Waa ognahay, waxaan leenahay xildhibaano labada aqal, walow aqalka sare aan hal xubin keliya ku leenahay, beesha shanaadna nala leedahay, laakiin golaha shacabka waxaan ku leenahay toddoba xildhibaan. Toddoba xildhibaan 275 waxay ka yihiin biyaha badda, biyaha maayada far la geliyay inta soo raacday ka yihiin. Kuma eedayno waxaa noo qaban weyseen, waa dadaaleen, qayladooda iyo dagaalkooda miidiyaha iyo aan ka daawadnaa, waana idinku qanacsannahay sida aan nagu matasheen, raalli baan idinka nahay. Inaadna sii matashaanna Ilaahan ka rajaynaynaa, waan rajaynaynaa. Haddii aan usoo noqdo maqaamka matalaadda, maqaam lama gaarin weli. Matalaadda haddii aan usoo laabto, 20 sano ka hor dulmiyaa nagu dhacay annaga haddaan nahay beelaha Jareer Weyne. Shirkii Carta waxaa nala yidhi xaq ma aha, waa xal. Xalkii wuxuu keenay 20 sano meeshii la joogo in la joogo keenay, iyadoo xaq loo joogo in xal la qaataa waxay ahayd ninkii qaatayna ku dulman, ninkii loo qaadayna ku dulman. Annagana waa nalagu dulmiya, kuwii qaatana waa isdulmiyeen. Hadda waxaan u taagannahay marka 13-kii matalaadda gobolka Banaadir oo weli farqaha laysaga dhegan yahay, oo maalinba maalinta ka dambayso qolo inta soo istaagta leenahay annaga magaaladan waa degnaa, xaqeynaan rabnaa, codkeennaan ku beerinaynaa, si cadaan u sheegaynaa 13-ka xubnood cid nooga xaq badan ma leh, cid nooga xaq badan ma laha. Haddii shalay aan hurdeynay, haddii madaxa noolaga salaaxayay xal waaye xaq maaha, maanta xaqaan u taagannahay. Xal dambe ma oggolaanayno haddaan nahay beelaha Jareer Weyne. Waxaan rabnaa codka aan ku leenahay 13-kaas. Weliba ma rabna in inta cad la soo gooyno la yidhaha cadkaanaa leedihiin. Waxaan rabnaa meesha lagu jarjarayo inaan joogno oo dadka noo tagayna ay noqdaan dadka noogu ad adag ay noqdaan, ayaga wax ka qaybiyaan. Xubinteenna annagoo ku qanacsan aan soo qaadanno, walaalkay iga qaato, aniga aan qaato, waa ku qanacsanahay. Intay cid kale ku maqnaan lahayd annagaa nagu kala maqnaato. Walaalayaal, waa mahadsantihiin kulanka aadka u qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Intana soo ajiibto waa idinkaga mahad celinaynaa. Kulamada noocan oo kalena waxaan rajaynaya inay badan doonaan. Dhallinyaraa kacday 13-kii beelaha Jareer Weyne, 13-kaasi xaqiiqdii way qanciyeen, ayagana raalligaan ka nahay, shaqaday qabteenna raalligaan ka nahay. Waxaana diyaar u nahay inaan la shaqayno qof walba oo beesh magaca Jareerweyne ku abtirsadoona. Dhallinyaradaas waxay kaaga baahan yihiin dhiiragelin. Si qaasa waxaan ugu mahad celinaa Profesor Dalxa. Profesorka wuxuu sameeyey kulankii ugu horreeyey oo ay dhallinyarada mas-uul la kulmaan, asay la kulmeen, gurigiisuu ku casuumay oo u dadbadiyey, odayaala la kulansiiyey. Xildhibaan kasta oo golaha shacabka ama aqalka sare noogu jiro ama siyaasi walba, agaasime, aan filaa hal agaasimo dastuurka inaan leenahay, agaasime hal guddoomiye ku-xigeen oo degmaan leenahay, guddoomiye xitaa malihin. Walba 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 warbaldaya ayaan darradaas. War maxaan la jiifnaa? Maxaan ku jiifnaa? Maxaan la jiifnaa oo ku jiifnaa? Meel walba, meel walba hadduu hal ku jiro oo maayada markii farta la geliy inta soo raacaysa aan ka nahay, maxaan dad u tari karnaa? War nimaya hurdadaan ka kacno, war gabdhaya hurdadaan ka kacno. Xaqeenna waa maqan yahay, waa dulmannahay, dulmigaas aan ka dhiidhinno. Malihi shalaan hubka qaadan lahayn oo dhiigga bannaysan lahayn, ma qaadanin. Ilaaha naga badbaadiya, alxamdulilah, ilaah u mahad celinaynaa. Laakiin codkeenna aan gaarsiino dadka wax nooga maqan yihiin, waxayna yaan ka harin.